Waxaan xaggan ka caddaynayaa inayna waxbaba oolin xisbiga aan ka nimid Kulmiye.
Waxaan go'aansaday inaan ka shaqeeyo rajada iyo isbeddelka dalkan u baahan yahay.
Shaqooyinkii aan soo qabanayay iyo dadaalkii aan soo qabanayay waxay ahaayeen waqti lumis. Meesha aan ka shaqaynayey kama muuqan rajo, kamay muuqan isbeddel.
Waxaan halkan isaga casilayaa xisbigii Kulmiyeen xilka u hayay, waxaana kusoo biirayaa xisbiga Rajadoonka ee Waddani.
Waxaan u sheegaya dadka deegaankayga iyo dadkaan ka soo jeedo inay kusoo biiraan xisbiga isbedel doonka.
Maadaama oon maanta imanay meelna laga jecel yahay, markii hore waana laga jeclaayee faradheerun baa halkaana geysay.
Lix xubnood oo iskugu jira mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta iska casilay xilkii iyo xubinnimadii, sida ay sheegeen mas-uuliyiintan oo iyagu arrintaasi inay iska casileen xisbiga Kulmiye tilmaamay.
Waxaan halkan ka shaacinayaa inaan ka tegey xilkii iyo xubinnimadii aan u hayay xisbiga Kulmiye. Waxaan ahaa xogayihii gobolka, xogaye ku-xigeenkii gobolka Awdal. Sababaha aan uga tegeyna waxaa ka mid ah waxa weeye xisbiga Kulmiye waa meel aan rajo lahayn oo hagratay bulshadeennii 7 sanayna ragaadisay, tiibaa maantana sii socota iyo tu ka daran. Waxa weeye mataqaanaayey waxaan go'aansaday inaan ka shaqeeyo rajada iyo isbeddelka dalkan u baahan yahay. Muhiimadda koowaad waxay tahay mataqaanaayey aan uga yimiday waa badbaadinta Somaliland. Badbaadinta Somaliland baan uga yimi. Aniga ahaan deegaankaygu marka hore buu sii joogay xisbiga Wadani. Qolooyinkii waxaan ahay habaar ka soo cararay mataqaanaayey dadkoodii markii hore ka fallaagoobay, laakiin maanta halkan waxaan ka caddaynayaa inaan soo raacay dadkaygii iyo deegaankaygii igu matalayay halkan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa, ma qirayaa inaan iska casilay xilkii horeen ka hayey xisbigaa hore u hayey, haddana aan xil ama mas-uuliyad aan ka rabo xisbiga Wadani isbedel doonka shacabka. Waxaan qirayaa ama nii sheegayaa inaan dadaalkaygii hore halkii kasii wadi doono, shaqo walba oo leegin badan aan mas-uuliyaddeedii qaban doono. Waxaan dhaliilo u jeedinayaa xisbigii aan ka yimiday. Ilaahay baa mahadle horta marka la koobaad. Shaqooyinkii aan soo qabanayay iyo dadaalkii aan soo qabanayay waxay ahaayeen waqti lumis. Meesha aan ka shaqaynayey kama muuqan rajo, kamay muuqan isbeddel. Waxa ay ahaayeen ummad soo kacaysa, shaqaynaysa, aan waxba qabanayn.
Waxaan caddaynayaa anigoo ah xogayii xidhiirka degmooyinka ee degmada Boorama inaan xilkii xubinnimadii aan ka hayay xisbiga Kulmiye iska casilay. Maanta laga bilaabana aan codkayga, cududayda iyo taageerada ku biirinayo xisbiga isbedel doonka ee Waddani. Waxaan xaggan ka caddaynayaa inayna waxbaba oolin xisbiga aan ka nimid ee Kulmiye. Waxaan sababahaan ugu yimid waxaa ka mid ah maxay ahayday inayna waxba meesha oolin. Maanta laga bilaabana aan ka mid ahay xisbiga Waddani. Deegaankayga iyo odayaashii dhaqanka igu matelay maalintii dhaweytay ka hadlay aan xarunta aan ka soo jeednay ee Saylac inaan meeshaa waxba oolin hadhaagaygaan ogahay. Waxaan adeerada ugu sheegayaa inay soo baydhaan, isbeddelkana ay ku soo baydhaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, anigoo ah magacaygu Cabdixakiin Ismail Axmed Kaahiyahay, ana xoghayaha xaafadweynta Shacali Jawhar degmada. Waxaan halkan isaga casilayaa xisbigii Kulmiyeen xilka u hayay, waxaana kusoo biirayaa xisbiga Rajadoonka ee Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa in xisbigaa Kulmiye waxba ayna oolin. Dadkayga waxaan leeyahay isbeddel, isbeddel baan u baahannahay, isbeddelkaan u soo yaacno. Odayaasheeda iyo dhaqankayga iyo ummaddeeda waxaan leenahay ha loo soo yaaco isbeddel doonka.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Cabdisamed Geedi Cilmi, ahna xoghayaha isboortiga degmada. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa gebi ahaanba inaan baneeyey xilkii aan u hayay xisbiga Kulmiye. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa kusoo biiray xisbiga Waddani. Waxaan u sheegaya dadka deegaankayga iyo dadkaan ka soo jeedo inay kusoo biiraan xisbiga isbedel doonka, rajada shacabka, kana mid noqdaan isbedel doonka.
Anoo magacaygu yahay Maxamed Caynaan Maxamed oo ah xogayaha abaabulka gobol degmada Boorama, waxaan baneeyay ama iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Kulmiye. Maadaama oon maanta imanay meelna laga jecel yahay, markii hore waana laga jeclaayee faradheerun baa halkaana geysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa dadka aan ku matalo amba aanay matalo odayaasha cidday yihiin, waxaan u tilmaamayaa inuu xisbigii rajada dalka Somaliland markii hore waxbaa la kala lahaabaa la lahaay, laakiin maanta meel lagu midaysan yahay ayaan joognaa, meelna laga jecel yaan joognaa, cidnana may soo qasbin, xorriyadaan leenahay annagu ku iman.
Waxaa sidoo kale soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Waxaanu maanta joognaa xarunta dhexe ee gobolka Awdal. Waxaanu goobjoogayaal iyo markhaatiba ka nahay mas-uuliyiin kasoo digarogtay xisbigii talada dalka la lumay ee Kulmiye. Waxaanu si diiran oo ballaadhan aan ugu soo dhaweynaynaa xisbiga aanan la kala lahayn balse lagu soo kala horreeyey, xisbiga talada dalka iyo dadkaba inuu mideeyo u taagan ee Waddani. Mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay walaalahay iyo mas-uuliyiinta gartay, fahmay in maanta talada dadka iyo dalka iyo walaalaynteeduba aanan ku jirin Kulmiye, ay tahay in loo midoobo, ay tahay in gacmaha la isku qabsado, dhinacna looga soo wada jeesto rajada iyo Somaliland badbaadinteedana xisbiga garhwadeenka ka ah ee rajada shacabkaa tareenkeeda lasoo wada raaco. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Waa mas-uuliyiin kala duwan oo ka kooban lix mas-uul oo ah garab dhammaystiran.
Waan idin soo dhaweynaynaa marka koowaad. Waxaan idinku soo dhaweynayaa xarunta xisbiga ee magaalada Boorama. Ku soo dhowaada. Waxaana dee halkan shaqaa taalla. Kolley Kulmiya wuxuu iskaga ekaaday xaruntiisa gobolka meel mafrisha ayaa u eg tahay, cidina kuma hadhin haddeed. Meesha ay lix mas-uul ay maanta iska casishay, dee shacabku way arkayaan waxaa ku hadhay. Dhallinyartii labeentii ee magaalada Boorama way isku garan waayeen meeshaa sii degaysa. Run ahaantiina way ku sharfan yihiin inay garteen inay iskaga soo degaan intayna qarqoomin. Waa rag caqli badan baan leeyahay. Kolley shacabkoodana way la hadleen, shacabka gobolka Awdal iyo Somalilandba. Dee dhallinyartaas waa dhallinyartii mustaqbalka rajada qabtay. Meeshaa rajo la'aan baa da'yartaasu ka muuqatay. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala in rajada shacabka laga sugayo Cabdiraxmaan Ciri Maxamed Cali, madaxweynaha mustaqbalka ee soo socdeen dooran doono, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan kelmaduna halkan uga diri dhalinyarta Somaliland inay cadaalad u baahan yihiin, inay mustaqbal u baahan yihiin, inay isbeddel u baahan yihiin, oo taana uu ka dhabeeyo oo dalkana ku hogaamiyo si maxaan ku dhahay dadka Somaliland ay dib u walaaloobaan. Ay xukuumaddani kala kaxaysay, isnacday, dhaqaalihii waddanka burburay. Waad ku mahadsantihiin intayna doorasha gaadhin inaad ka soo degtaan ood ka soo baxdaan ood iska casishaan ood weliba shacabka u caddaysaan meeshaa inayna shaqa oolin ee meel ay lagu kala yaacay ay tahay oo habqan ka jiro oo duntay. Marka qolada bariga waxaan leeyahay, dee galbeedkii Kulmiya uu ka dumeeyey hadduu sii hoos joogayo waa idinkay garashadii baan leenahay.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.